أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin. Nin Soomaali oo qaxooti ahaa ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxa uu damcay in uu iska dhiibo dalkaasi Norway. Markaas ayuu tagay meeshii layska dhiibo. Waxa uu arkay marka uu meesha yimid leen dheer oo dadka wada istaagan. Markaas ayuu leenkii istaagay ninkii Soomaaliga ahaa. Ninkan waxaa ka horeeyey afar nin oo Kurdi ahaa. Meesha waxaa joogay nin caddaan oo dadka weydiinayay meesha ay ka yimaadeen. Qofkii ugu horeeyey ayaa la weydiiyey, "Xaggee ka timid?" Markaasuu dhahay, "Anigu waxaan ahay Kurdi Ciraaqi." Kii labaad ayaa isna dhahay, "Waxaan ahay Kurdi Iiraani." Saddexaad ayaa isna la weydiiyey meesha uu ka yimid, wuxuuna dhahay, "Waxaan ahay Kurdi Turkish." Kii afaraad isna waxaa lagu yidhi, "Xaggeed ka timid?" Wuxuuna yidhi, "Waxaan ahay Kurdi Suuri." Haddaba ninkii Soomaaliga ahaa ayaa la soo gaaray. Maskiinkan waxa uu doonayay in la qaabilo. Markaas ayuu iska dhaadhacsiiyey in uu balaayo balaayo iska dhigo. Waxaa lagu yidhi, "Xaggeed ka timid?" Wuxuu iska soo jaray, "Waxaan ahay Kurdi Soomaali."